Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhriyaanigu Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Qoraalkaas ayaa lagu sheegay in loo magacaabay xilkaas Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa iscasilay kadib khilaaf siyaasadeed oo ku salaysan guddoonka sare ee xisbiga Kulmiye. Wasiiradii iscasile ayaa waxaa ka mid a wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shir lagaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxaana shirkaas ka qayb galay khuburo ka kala timid 25 dal oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in safarkiisu uu qayb ka yahay diyaarinta maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda dalka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini iyo qaar ka mida taliyayaasha sare ee ciidamada ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta ay ku tababartaan ciidamada Danan ee xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiranba haddii ay beedmo ayaanu warkan kuga hayn. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkaas u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya Doctor Yaxye Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtadan.
Waxaan warbaahinta aan isugu kin yeernay in aan idinla wadaagno xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sareeye Guute Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo magacaabista cusub ee guddoomiyaha cusub ee mataqaanaa gobolka Banaadir ee ahna guddoomiyaha iyo duqa magaalada. Waxa aan rabnaa inaan idiin akhrino insha Allah xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 78 oo maanta taariikhdu ay tahay 25 bisha Oktoobar 2015 soo baxay. Waa magacaabis guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 8aad farqada afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12 bishii labaad 1980kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada taariikhdu markay ahayd 17 bishii Oktoobar 2015-ka, markuu ogaaday in ay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye cusub, markuu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Waxaa Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, waxaa Sarreeye Guute Xasan Maxamed Xuseen Muungaab laga qaaday xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani madaxweyne dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixo, waana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhuna waa uu saxiixay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha xilka laga qaaday Sarreeye Guud Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xilkan qabtay Horaantii sanadka 2014-ka, waxaana xilka qaadistiisa ay ku soo beegantay xilli uu howlo shaqo ugu maqan yahay waddanka Kenya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa iscasilay kadib khilaaf siyaasadeed oo ku salaysan guddoonka sare ee xisbiga Kulmiye. Wasiiradii iscasilay ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta ay bishu tahay 26-ka bisha 10aad 2015 ku dhawaaqay inay xilkii ay u hayeen xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ay iska casileen wasiiradii wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, howlaha guud iyo guryeynta, iyo weliba wasiir ku-xigeenadii wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, dibudejinta, howlaha guud iyo weliba deegaanka iyo horumarinta, agaasimihii wasaaradda warshadaha iyo afhayeenkii madaxtooyada Somaliland. Waxaanay ku sababeeyeen iscasilaadoodaasi kadib markii la sheegay in madaxweyne Siraanyo uu kulan la yeeshay xubnaha ay isku deegaanka yihiin, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay taageeraan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland aniga wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii igmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore iigu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Calidhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac."
Waxaana halkan ka caddaynayaa maanta, anigoo ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, inaan shaqadii xilkii aanu hayay wasiirnimo inaan iska casilay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha intii aan wada shaqaynaynay. Maantana waxaan goostay inaan xilkaa aan iska casilo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aannu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa
Geesta kalena musharaxiinta jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba Axmed Cabdi Gijaandhe ayaa sheegay inaanay marnaba qaadanaynin in madaxweyne Siraanyo cid gaar ah uu la soo safto.
Madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday. Doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shakhsi buu xidhan yahay. Markaanu nahay ayuu madaxweynaha laga haya. Markaanu nahay murashaxiintii xisbiga Kulmiye, anigii walaalkay Axmed Kijaandhe iyo walaalkay Maxamed Biixi Yoonis, waxaanu go'aansannay inaannu ummadda u sheegno intiina taageersanayd kalsoonaannu ku qabnay xisbigayaga haddii la tartamo inaannu ka soo baxno. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaannu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaannu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaannu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeya Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xor oo xalaala oo geeda hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaannu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo madaxweyne, adna ku fadhiyi maysid dabaabaadii RRU. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo.
Waxa weeye ninka maanta Kulmiye ka soo baxaa, musharaxa ka soo baxee laga doortaa, maaha madaxweynihii birita maaha. Wax badan baa u harsan. Yaan la khaldamin, yaan la burburin xusbiga, yaan xusbigu guuldarraysan. Waxa weeye haddii maanta jujuub iyo haddii labadka leeyahay uu ku yimaado musharaxa, waa musharax ninka maanta imanaya. Waxaan leeyahay musharaxaasi maaha madaxweynihii dalka maaha, ha laga fiirsado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa wasiiradii iscasilay ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo warfidyeennada kula hadlayay goobtii ay isku casileen wasiiradu ayaa wasiiradiis casile ugu baaqay inay ilaaliyaan hanaanka haykalka dowladnimo iyo nabadgelyada Somaliland, islamarkaasna ay waxyaabaha ay tabanayaan aysan khalkhalgelin ammaan aysan ku samaynin. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ilaa saaka arkayseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen, waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saamayn ku yeelanin. Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo maxaan idhaahdaa inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saamayn ku yeeshay. Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo dabaallo jawiga jawi caadiya oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan iminka waxaannu ka shaqaynaynaa inaannu dalkeenna saamayn ku yeelanin oo aynaan noqonin kuwo ay dowladnimadii ka dunto.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli maanta ay iscasileen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka cadaaladda iyo ku-xigeenada wasaaradahaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shir lagaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxaana shirkaas ka qayb galaya khubro ka kala timid 25 dal oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Jabuuti inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ayaa ahaa mid looga hadlayay isbeddelka cimilada sii kululaanaysa iyo nidaam guurka ku yimaada deegaanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Muddada 2da cisho ah oo socda shirkan ayaa lagu gorfayn doonaa baaritaano ku aadan isbeddelka ku yimaada deegaanka, cimilada sii kululaanaysa, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelata dadka iyo dunyadaba. Waxaana ka qayb qaadanaya khuburo ka kala socota 25 dal oo Afrikaan ah, jaamacado iyo hay-ado caalamiya. Aadan oo ka tirsan wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti ayaa ahmiyadda shirkan warbaahinta u faahfaahiyey.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isku dayaynaa bal inaan eegno waxay u soo beeriso cilmi baaristu, waxay u soo beeriso isbedelada badan ee adduunyada ka dhacaya, say u xoojin lahayd dadka tayadoodii iyo wixii dadka tayadoodii cimiladan isbedelaysay iyo waxaasoo dhan si dadku ula tacaali lahaayeen ayaa de sayniskii dhinac ka soo baaraya. Markaas waxaas baa lasoo bandhigaya xaggan oo lagaga doodaya. Dad waxaa kasoo qaybgal ka kala yimid 25 wadan, 80 warqadood baa halkan lasoo bandhigi oo ka kala hadlaya wixii cimilada ku saabsanaa iyo wixii ku saabsanaa dhaqaale hadday ku saabsan tahay iyo wixii hadday tahay waxa dhibaatooyinkan kale colaadaha ka jira iyo bal waxaasoo dhan sidii looga gudbi lahaa waraaqado ku saabsan ayaa halkan laga soo bandhigaya. Beriton waxaa hadhay saddex baa loo kala bixi, saddex qaybood baa loo kala bixi. Saddexdaa qaybood meel waxaa lagaga hadlaya waxa wixii ku saabsan beeraha iyo wixii ku duursan, meel kale waxaa lagaga hadlaya wixii ku saabsan kilimaaga, meesha saddexaadna waxaa laga hadlaya waxa wixii ku saabsan bulshada.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa muddadaasi uu socdo casharo la xiriira baaritaano hore loo sameeyey oo ku aadan isbeddelka ku yimaada beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Gebagabada shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warbixinno ku aadan waxyaabaha la qaban karo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in safarkiisu uu qeyb ka yahay diyaarinta maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makanaan.
Wafdigan oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Xaawo Xasan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka, iyo weliba wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye iyo xubno kale oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey xubnaha maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee Beledweyne ku sugan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnihii la socday ayaa markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxa ay bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan xaaladda garoonka uu ku shaqaynayo, maadaama garoonka uu u baahan yahay dayactir wanaagsan. Xubnaha ayaa intaa kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka, iyagoo halkaas salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa afaafka hore ee guriga guddoomiyaha, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaa kadib kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne, waxaana uu kaga warbixiyey ujeedka ay maanta Beledweyne usoo gaareen, isagoo sheegay in magaalada Beledweyne hadafka ay u yimideen ay tahay ka warqabka fatahaadda iyo diyaarinta maamullo u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
In maamul samayntii ay meesha jirtay, taana waxaan rabnaa, sida wasiirku sheegay, waxalaaliyo wixii rabitaankiina ah inaan anaguna idla dhanac galno oo markaan idla qabano haddii aan qodob. Qodobka saddexaad ee aan ujeedada saddexaad waxa weeyaan, meeshan waxaynu doonaynaa in laysu tanaasulo, in la wada noolaado, in laysu naxariisto, inaad noqotaan walaalo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax oo isna ka hadlay madasha lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay imaatinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay reer Beledweyne u tahay mid guul ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo la socda waxaa weheliya madaxa WHO ee Soomaaliya oo asiguna runtii ka socda. Waad garan kartaan, beryahan waxaa jirta digniin socotay oo arrimaha maaragtay duufaan la sheegayay bishani soo socoto iyo bilaha ku xigayo.
Waxaan leenahay Ilaahay naguma keen, laakiin.
Xubnihii wehelinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay kamid ahaayeen qaar ka mid a wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa iyagana bulshada Beledweyne la hadlay.
Biyahan fatahaadda laga baqaayo roobabka waxaana hogaaminaya, sidaad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Carte. Wasiiro fara badan oo intan dhanna tiradooda aad arkaysaan oo marka ugu horreysay Beledweyne isugu yimaadaan hal dayaarad soo raacaan. Bal marka ugu horreysa inaad ka ducaysataan waa wax laga baqaayo biyahan inay yimaadaan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta in si diiran loogu soo dhaweeyo magaalada Beledweyne. Ujeeddada safarka waa ballaaran yahay. Waxaan idinku nimid oo ra-iisul wasaaruhu lagu hogaaminayaa in aan aragno, idinla tashanno, ka diyaar garowno hadday dhacaan maxaynu samaynaynaa, hadday dhacaan maxaa loo baahan yahay.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda dalka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini iyo qaar ka mida taliyayaasha sare ee ciidamada ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta ay ku tababartaan ciidamada Danan ee xoogga dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Muddo 25 sana kadib ayaa dib loo dhisay ciidamadii Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Saldhigga ciidamadaasi oo ah garoonka ciidamada cirka Baledogle ama nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kormeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, saraakiil kale oo kormeeray halka ay carbiska ciidan ku qaateen ciidamadaasi Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sheegay in ciidamada Danab la gaarsiin doono heer ay diyaarado iyo baarakashoodyo ay ku boodaan, isagoona ku dardaarmay inay noqdaan ciidamo dal difaac ah.
Meesha koowaad ay ka gelahayaan naftahurinimada ummadda dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba, waana mid ay ku faani kartaan ciidankan Danab iyo ciidanka kaleba ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha dhisato ciidankeeda. Nin dalkeeda u difaacaya ma jirto, nin kaloo wax u qabanhayana ma jirto. Ayadoo dalkeeda inay difaacato, dhallinyaradooda u difaacato, ubadkooda u difaaco ayaa loo baahanyay. Ubadka la khaldayna ay kala taliyaan, muxuu ahaato, inaynan wakhtiga iska qaadin. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaana u tihiin hormoodkii ciidamada lugta. Waxaa hormood u ah ciidanka Danab ama ciidanka kumandos. Mardhow waxaa dhici karta in laynii keeno baarashuudkii aad ku soo boodi lahaydeen, waa dhici kartaa dayaaraddii aad ka boodi lahaydeen. Intaba waxba lama ah in aad muxuu ahaa laynii keeno. Waxaan jeclahay runtii ani ku guubaabinayaa inaad dhiifoonaataan, inaad dhiifoonaataan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo tababarayaasha Maraykanka iyo Midowga Yurub ka socday ayaa kormeeray xerada ciidamada Danab ay tababarka carbiska militari ku qaateen garoonka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Aadan Axmed ayaa la dardaarmay ciidamadaasi Danab ee tababarka ciidan ku qaatay gobolka Shabeellada Hoose.
Maadaama idinku aad noqoteen nasiibkii kuwa horreeyey ee loo tababaray Danab oo tababar rasmiga qaatay, tababarka qarannimada Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jirtaan qaarkiin baa hadda hawlgalay, kuwa kalena waa wada hawlgeli doonaan. Waxaan rajaynayaa sidii laydin tababaray in aad ma garanaysaa aad hawshaa iyada ah ku fulisaan. Ammaan badan baa dadkii idin tababaray iyo dadka gacanta idinku hayaa idinka soo jeediyeen. Ammaantaasu waa inay goobta ka muuqataa, maaha ammaan af laga yidhi, ammaan ficilkeedu muuqdo waa inay noqotaa oo goobaha ka muuqda iyo meelaha aad ka hawlgelaysaan waa inay noqotaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa su'aalo weydiiyey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Su'aalaha la weydiiyey ayaa la xiriiray arrimaha amniga iyo mushaarka ciidanka Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Fadhigan ka qabsoomay xarunta hoolka baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid ay xildhibaanada baarlamanka Puntland ay su'aalo ku weydiinayeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Meelaha ugu badan ee xildhibaanada ay su'aalaha ka weydiiyeen madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa Caqabadaha ku yimid in xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali ay ku fashilinto inay mushaaraadka ay siin weyso ciidamada dowladda iyo shaqaalaha, sababta ay u qabsoomi waayeen fadhiyadii ay xubnaha golaha xukuumadda ay yeelan jireen toddobaadkii maalinta Khamiista ah, waxyaabaha ka qorshaysan wax ka qabashada arrimaha amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qorshaha ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso.
Su-aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumuna ayan maanta jirin, waxaana dareemayaa dalka sidaan ka warhayno inaan hadda dhaqaale xumo jirin. Maxay ku laalan tahay marka mushaharka? Maxaa haysta oo cillada?
Madaxweyne, waxaad ku maqnaydeen shaqo Gaalkacyo, gobolka Mudug baad jirteen. Sida aan malaynayo 11-kii bishii sideedaad baad halkan ka baxday iyo wax ku dhow dhow. Ilaa iyo wakhtigaa iyo abbaaraha hadda wakhtiga la marayo golaha xukuumaddu ma fadhiisan. Haddaa adiga iyo ciddii aad u qorshaysay iyo guddiyadii aad u qabatay ay shaqo ka wadeen gobolka Mudug, golihii xukuumadda intii kale maxaa sabab u noqday inay fadhiisan waayaan?
Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabku og yahay waxa laga faa'iidayo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh. Waxaan meediyaha ka dhegaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka jawaabay su'aalaha ka yimid xildhibaanada qaybtood, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay qaataan mushaaraad, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in marka laga soo tago bixinta mushaaraadka ciidamadu ay jiraan gunooyin gaar ah oo ciidanka la siiyo.
Arrinta ku saabsan iyo lacagta, lacag sharci darra ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Laakiin dowladda waxay u baahan tahay ciidankaasi inuu yahay ciidan sugan, tiro kooban, hawl mucayana oo la yaqaanana haya. Haddii taasi wax ka jiraanna, dabcan dowladda iyo aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ka wada hadleen, ka wada fariisanayna. Laakiin ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oon mushaar qaadan ma jiro. Haddii ay jiraan, idinka rabaa caddayntiisa.
Ha yeeshee madaxweynaha wuxuu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in dhowaan uu soo magacaabi doono xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa daahfuray garoon cusub oo ay yeelan doonto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta garoonka ayaa sheegay inay hirgelin doonaan duulimaadyo joogta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Diyaaradaha Shaaka ee magaalada Gaalkacyo waayihii ugu dambeysay lagu hayay dayactiri dibaaweyn xoogan ayaa markii ugu horreysay waxaa ka soo degtay kana kacday diyaaraddii ugu horreysay oo si maalinlaha ugu shaqayn doonto garoonkaasi, iyadoona mas-uuliyiinta garoonka ay sheegeen in garoonka ay sii horumarin doonaan maadaama maalintii shalay uu kasoo degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maamulka iyo shaqaalaha garoonkaasi.
Waxaanu idiin soo jeedinaynaa insha Allah in handadaad iyo waanwaan iyo waxaasan aan kaga degaynin kagana haraynin inaan ku nimaano Galmudug. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu in diyaaraddiinnii kuna magac dheer Maandeeq kulligii inaad wada kori doontaan. Waxaanu idin leenahay hambalyo, waanu idin helinaynaa insha Allah. Shukran.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo oo ugu horeyntii ka hadlay madasha ayaa ka waramay.
Oo dadkii rakaabka fuulahayo si nabadgelyo ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meeshaan cidna isu xirnayn, idina xiri karin, maamul madax madhaan oo airboorkiisa iyo maamulkiisa u madax bannaan uu yahay ayaan u sheegnay ummadda. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqayaa diyaaradda halkan kacaysa saaka duulaysa iyo roobda ay duulayso xala ka hoyatay dheeli imaanaysa falayd ayaa waxaan u baaqay ummadda Soomaaliyeed inuu si official u furiyo airboortkan. Saakay waxaa markhaati fur ah in mataqaanaa uu airboortkiisi official furan yahay, ayadoo is Waxna ku dahnayn.
Qaar ka mid a dadkii raacay diyaaraddii maanta ayaa ka waramay dareenkooda sida ay ugu faraxsan yihiin.
Ka mid ah shacabka reer Galmudug inaan maanta aan ka duulahayo Oshaaka Airport International, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Diyaaraddii rakaab sida koowaad oo ka baxda ayaa raacahayaa. Waxaan u socdaa Muqdisho, ayaan tarasad u ahay.
Ay yeelatay airport toosa oo ay ka duulaan, annaka oo ku ciqaabnayn airportkaas aadidiisa iyo howlihiisa. Marka waxaan u hambalyaynayaa diyaaradda tan, waa u hambalyaynayaa maanta halkan aan uga duulayno, waana ku faraxsannahay.
Inaan maanta ka degno garoonka Galmudug baa nasiib u yeelanay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed.
Waxaa farxad iyo munaasabad fiican noo ah inaan maanta aan daah furno garoonka Oshaaka oo ah garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo runtii u hambalyaynayaa Kabtan Amiin iyo diyaaraddiisa oo noqotay diyaaraddii iyo shirkaddii ugu horreysay ee daah furtay garoonka. Garoonku marka wuxuu yeelan doonaa garoon, wuxuu noqon doonaa rasmi ah oo maalin walba ay diyaaraduhu ka degaan, hadday ahaan lahayn diyaaradaha qaadka, diyaaradaha rakaabka, diyaaradaha ganacsiga kulli.
Cajiib Xaaji, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay shirkad Somaliland kala shaqayn doonta aruurinta warbixinada. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Warbixin arrintaa ku saabsan.
Lagu daahfuraya shirkadda Oracle oo xidhiir leh shirkadda Mega, islamarkaasna Somaliland kala shaqayn doonta ururinta macluumaadka, ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray. Waxaana daahfurka munaasabadaasi ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadaha dalka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labadan shirkadood. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Cumar Duwaale oo ah maamulaha shirkadda Mego iyo weliba Hodan Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Oracle ee Bariga Afrika.
Intaba waxaan leenahay maanta waxaan xaggan u joogno waa labada shirkadda weyn oo Oracle aad garanaysa iyo Mega oo association ku sameeyey African Innovation Day in Somalilandna. Waxaan aan u dooranay, waxaan horta meelaha laga rabo in transformation laga sameeyo inaan ku bilowno. Waa saa darteed waxaan Somaliland aan u niminay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin intiinii ka soo qayb gasha.
And it's the first time Oracle ever been here in Somaliland. And the idea behind of it is, first of all, to bring the technology that most advanced in the world to Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda caalamiga ah, Cali Xaamud Jibriil, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Payrollkaasoo kale dalkiina waad la socotaan, waxaynu ku shaqaynaa habka manualka oo liiska shaqaalaha wasaaraddu coordination ma laha, wasaaradda maaliyadda tabixisaa kharashkana in loo wada diro si liisa wasaarad kasta ay u soo diraan, oo sida ay waa wax caama noo dalkeennuun maaha, waddamada jaarkeenu dhan buu ku wada jiray. Sida liiskaa lagu wada dirayey oo qofku laba jeer ama saddex jeer oo uu ku jiray liiska, oo waxaa laga yaabaa shaqaalaheenna dhowr iyo tobanka kunihii inay ilaa 2,000, 3,000 ay ku dhex jiraan. Wax inagu nagu gaara maayo, wax caalamka o dhan ka jiray, laakiin solution buu keenay softwarekan maaragtay Oracle. Saad la socotaanna waxa weeye waa shirkadaha ugu waaweyn caalamka sameeya database-ka oo weliba securitygeeda aan la jabsan oo kuwa the best ah.
Waxa weeyaan dacwadihii dhammaaday ee intaasoo sanno waddanka yaallay inta la qaabeeyo oo marka hore xafiisyo loo curiyo, annaguna xafiis baanu curinoo jira, inta la qaabeeyo in marka dambena software loo bedelo. Marka database system baa loo baahnaanaya. Haddaanu jirin database, hadhow dabeedna ardaydaa wax ka baranaya, jaamacadaha wax ka baranaya, dowladaha sheergaraynaya. Marka waxaa isu yimi.
Waqt aad ba speed badan ba ku socotaa adduunyada xagga technology-ga. Information technology-gu isbeddelka ku sameeyey iyo sida howlaha u fududeeyey wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan odhan karaa Soomaali ahaan waa fududeeya weyn hawshani, waa howlihii la qaban jiray ee dhibta badnaa ama waqti lagu qaadan jiray iyo buug iyo qalin iyo maanta oo dhan register la rogo. Information technology waa fududeeya odhan karaa af Soomaaliga. Wuxuu fududeynaya howlihii qaranka oo dhan buu fududeynayaa.
Kolley dowlad ahaan waxaan ku jirnaa anagu reforms fara badan inaan samayno, reformka shaqaalaha, reformka cadaaladda, PFM-ka. Waxaan markaa qabaa mashruucan inuu wax weyn ka tarayo oo isna uu ku biirinayo ama u noqonayo xudun ama udubdhexaad u noqonayo ayaa meesha muuqata, oo database-ka la sameynayay waa ta lagu garanayo inta rasmiga ah ama wasaaradda u shaqaysa ama qaranka u shaqaysa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan xalinta khilaafka iyo horumarinta isfahamka bulshada. Aqoon isweydaarsigaas ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala duwan ee dadweynaha ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Aqoon isweydaarsigani ay soo qabanqaabiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda UN Habitat, islamarkaana ay fududaynayso CRD, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana ujeedka aqoon isweydaarsigan uu ahaa xalinta khilaafaadka, iyadoo la baraya dhammaan dad laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ka qaybgalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, halka uu aqoon isweydaarsiga ka furmaya ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay Xasan Cusmaan Xuur iyo madaxa hay-adda CRD ee gobolada dhexe, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka tababarkan loo soo qabanqaabiyey iyo weliba cidda taageeraysa tababarkan.
Haddii aan marka hore wax yar aan dul maro seminaarkan, waa tababar lagu baran doono xalinta khilaafaadka, sidaad uga jeedaan boorka gadaasheeda ka muuqdo. Waxaana loogu talagalay degmadan Beledweyne xaafadaha ay ka kooban tahay dadka ku dhaqan in ay ka faa'iidaystaan sida loo xaliyo xalinta khilaafaadka. Barnaamijkan waxaa loo qabanayaa waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, fankana waxaa bixinayo hay-adda UN Habitat. CRD na waxay leedahay implementationka ama fududeynta howshaas. Marka barnaamijku waa barnaamij sidaasa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka degan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Beledweyne.
Cumar Aadan Deeqow Baadiyow waa duqa magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay barnaamijkan, islamarkaana loo baahan yahay dhammaan dadka laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada inay si weyn wax uga fahmaan xalinta khilaafaadka, si ay khilaafaadka ka jira xaafadahooda ay u dhammeeyaan.
Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan xaafadiina ama farlarkiina ama laantiina wixii khilaafaada ka dhex jiro in aad mataqaanaa ka warqabtiin. Waa xag dirisnimo. Diintayna suuban waxay sheegaysaa 40 jaar qof kasta inuu mataqaana subaxdii uu soo salaamo, laakiin annaga kuma dhaqno Soomaaliya. Laba jeer haddaa ku laabatid, warkan baasad muxuu iridda loogu soo qaraaca lagu leeyahay.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee loo qabtay tababarkan xalinta khilaafaadka ayaa iyagana halkaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan.
U mahad celinaynaa iyagana sidaas iyo kasii fiican inay wacyigelinta ay u wadaan. Alla ka baryaynaa inaas Alla ku hanuun.
Ee bulshada ayadoo iskugu yeertay afarta xaafadood ee gobolka Hiiraan Beledweyne, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka khilaafaadka waxaa wax ka bartuuhaayo dadka ka kalin xaafadaha ee bulshada. Marka khilaafaadkaas in la xaliyana wax loo baahan yahay waaye.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya nidaamka awood qaybsiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Bakool aysan xubno matale ku lahayn baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Uga hadlayay awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool, laguna taageerayay degmooyinka Ceelbarde, Yeed iyo Aato siday ku heli lahaayeen qaybta ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkan ay soo abaabuleen kana soo qaybgaleen bulshada reer Minnesota ee kasoo jeeda degmooyinka ayaa waxay ka hadleen siday awoodda ula qaybsan lahaayeen gobolada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa Yeed iyo maxay ahayd Ceel Berde iyo Aato. Xaq wixii aan u leenahay baarlamanka waa in nala siiyo. Message oo kaloon dirahayaa baarlamanka lasoo dooranhayo, wixii xaqaan u leenahay miiska haddaan naloo soo saarin, meeshaan doonno inaan aadayno.
Taageeridda dadka dulmidiidka ee ku nool saddexda degme ee gobolka Bakool oo kale ah Yeed, Aato iyo Ceelberde, laga soo bilaabo 58-dii ilaa iyo 64-tii, Laba xildhibaan baa ka soo geli jiray deegaankaasi oo degmo ay u ahayd Xudur.
Dadkaa Ceel Berde iyo Aati iyo Yee degan xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdoodana mid la duujiyi kara ma ahan. Waxaan leeyahay waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan. Ayna kala dhex geli doona beesha caalamka iyo dowladaha dariska iyo IGAD. Waxaan u sheegaynaa meesha ummadda degan xaquuqda ay leeyihiin inay helaan, si aysan Soomaali dib dambe dhiig dambe ayna isugu daadinin.
Farayaa maamulka dowladda federaalka ah iyo maamulada Koonfur Galbeed in aanu isugu nimid inaanaan cidna dulmin, cidna aanaan caayin, oo xaqooda loo oggolaado wax alle waxay leeyihiin oo xuquuqa inay degmooyinka kale la xaq yihiin loona oggolaado. Laakiin waxaan faraynaa madaxda cadaalad dadkaa wuxugu qaybsha, xaqooda siiya, xaqayna iyagu lahayn siiya, idinma lihin.
Dhawaan ayaa waxaa la filayaa in la magacaabo 95 xildhibaan oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna ka kala imaan doonaan saddexda gobol ee Shabeellada Hoose, gobolka Bakool iyo gobolka Baay. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyi.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inaysan taageersanayn nidaamka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Mawdiin haween iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay kaga hadleen qorshaha lagu dhisayo maamulka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo haatan soconaya. Ka qaybgalayaasha kulankan waxa ay dhaliileen qaabka ay haatan u socoto xulista xubnaha ka mid noqonaya guddiga farsamada ee dhismaha maamulka labada gobol, iyagoo sheegay in bulshada qaarkood la dulmayo. Waxayna ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay soo farageliyaan arrintaasi, islamarkaana cadaaladda la waafajiyo.
Mar haddii gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan la isku darayo, waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wayba daaheenbo. Waxaa la rabay safka hore shirarka hadda dhacayo oo waddanka wax looga qabanayo inay ka qayb galaan. Xagga isu jiidid, xagga isu jiidid iska dhaafaano ee si cadaalad waxa ku qaybsana waxna ha dhisaan. Maamulka dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka gudaha, waxaan leenahay ceebta meeshaas ka timaada idinkaa iska leh. Waxa ay samaynayaan dadka aad meesha u dirteen ka qabta.
Waxaa la doonayaa in si cadaalad ku jirto wax loogu qaybiyo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee midoobay. Waxaa dhacday in guddiga loo xil saaray fulinta hawshaas in ay si cadaalad darre ah ay wax ugu qaybiyeen beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, xuquuqdii ay beelaha qaarkood lahaayeenna meel looga dhacay.
Gobolka waa wada leenahay, waa wada degannahay, nin walbana qeyb uu ka degan yahay, qeybtiisoo maaragtay oo xubin ku leeyahay. Marka waxaan leenahay wax haddana lagu sameeyey wax la qaadan kara ma aha, mana qaadanayno.
Inaan helno xubintii aan ku lahayn gobolka Shabeelka ugu macruufsan oo gobolka Shabeellaha Dhexe degan, kuna leh cudad ganacsi, dhul, beero, wax walba ku leh. Waxaan kaloo u gudbinaynaa cabasho taas la mid ah dhammaan madaxda waddanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay haatan dadaal xooggan ugu jirtaa dhismaha maamulka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasi oo ay dowladdu sheegtay in la dhammaystirayo inta uusan dhammaan sanadkan lagu jiro ee 2015. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dhaliilay nidaamka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed iyo culimaa udiin kasoo jeeda beesha. Ayaa inta badan waxay uga hadleen awood qaybsiga habmaamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamul sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaas kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay war-saxaafadeed oo uu soo saaray nabadoonka beesha.
Qodobka ugu horeeyo, beeshu waxa ay Beeshu waxa ay caddaynaysaa in ay diidan tahay, qaybna ka ahayn maamul goboleedka laga damacsan yahay in laga dhiso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, maxaa yeelay sharciga ma waafaqsano. Qodobka ugu horeeyo. Qodobka labaad, beeshu waxaa kale ay caddaynaysaa in aan laga talagelin arrinta, aynan jirin cid u matasho dhismaha maamul goboleedka lagu dhisayo. Beesha waxay baaq caalamiya u diraysaa hay-adaha ku howlan dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya in ay arrintaa si degdeg ah u soo farageliyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoonka beesha iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay arrimaha maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Inta laga bilaabana mas-uul nooma aha arrinteen Cabdalla Carin, arrintiisana uma daba fadhiisan doono, cidna uma daba fadhiisan doono. Tan kale, beesha waxaan ku amraa maanta inayna ka qayb gelin shirarka ay leeyihiin ilaa arrintan ay meel ka fuulayso. Cabdalla Carin wuxuu leeyahay insha Allahu cidna u matasha oo aniga ahayn. Ninka ka qayb gala shirar taga meelal kale waa nin daniista oo arrimihiisa khaaska u socdo, mana matala beesha. Beesha xaqa ay leedahay waxaa u mas-uula oo qaadi doona aniga insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Maxaa keenay in shirarka iyo halbeega iyo waxqaybsiga xaqaan u leh in nagala leexdo, nagala dhuunto oo dhinac kale la aado oo si mataqaanaa sarbeeba loo qaato xuquuqdayni oo mar kastana nala sirxumeeya? Waxaa keenaysa isku duubni la-aanta beesha. Maanta wixii ka dambeeya beesha waa isku duuban tahay, waxayna leedahay madax iyo majo.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay xaflad lagu dahfurayay adeega internetka ee 4G-ga, waxaana xafladaas ka qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Munaasibadan hanaankeeda sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxa ujeedkeedu ahaa dahfurka adeega 4G, kaas oo qayb ka ah adeegyada casriga, islamarkaana ay soo kordhisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo ay bahwadaag yihiin shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabadani dahfurka adeega 4G ee dhinaca internetka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, ganacsato, aqoon-yahan, marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka oo ay ku lamaan yihiin bahda waxbarashada ee jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey adeegani 4G maareeyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, mudane Cabdiqani Cali Xasan.
Adeega 4G wuxuu u sahlayaa qofka, xaafadda, institutionka, qaraabada, iskuulka, intaba wuxuu u sahlayaa inuu aaladda 4G-ga uu qaadan karo, jeebadiisa uu ku qaadan karo, dhammaan caylada iyo dhammaan institutionka oo dhanna uu taa isticmaali karo ayuu sahlayaa, si loogu fududeeyo, maadaama uu internetku yahay adeega keliya ah ee dadku ay ku xidhan yihiin ee aan isaga la-aantii aan wax shaqoo la qaban kara aanan jirin, oo every minute ama every second kasta oo jira aan laga maarmayn. Taasi ayaa loo sii fududeeyey. Somtel waa shirkadii u horeysay ee ka hirgelisa 4G-ga 2014-kii.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha shirkadda Somtel ee Hargeysa iyo maamulka shirkadda Dahabshiil ee gobolkani Awdal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii marka 4G laga hadlayo, 4G wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan speed. Haddaad maanta kaa haysay amba caycaga ku haysay amba runtii hagar la-aan aanad ka hagar bixin aaladda xagga marka la eega speed, maanta aaladda 4G waxa weeyaan waa speedkii ugu sarreeyey. Markaad isticmaalayso runtii waqti badan bay naga qaadan jirtay.
Marka runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaya inuu adeegan, maxaan ku 4G-gu oo aad iyo aad idinka qabtiri doono, maxaan ku adeega internetka. Annaga kala Dahabshiil ahaana runtii wax weyn buuba noo faa'iidaynayaao guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group ee odhan jiray, maxaan ku internetkii baa naga go'ay ama internetkii baa. Waxaan u malaynaya inay, maxaan ku kelmadaasi maanta, maxaan ku idinka hadhi doonto insha Allahu tacaala.
Markii ay munaasabadani soo dhammaatay ayaa waxaad wejiyadooda ka dheehanaysay dadkii kasoo qayb galay munaasabadani sida ay ula dhacsan yihiin adeega 4G, waxaana uu adeegani wax weyn ka bedeli doonaa guud ahaanba hanaanka adeega internetka ee shirkadda Somtel, waxaana u horseedi doonaa dhabbada horumarka ee dhinaca internetka shirkadda Somtel ay bixiso. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Sheekh Nuur ee ku yaala gobolka Awdal.
Mas-uuliyiinta masaajidka ayaa sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Jimciyatu Bilkhayr oo fadhigeedu yahay dalka Switzerland ayaa deeq lacageed soo gaadhsiisay guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Sheekh Nuur ee deegaanka Sheekh Nuur oo hoos yimaada degmada Dila oo ka tirsan gobolkani Awdal. Deeqdani lacageed ayaa waxay Jimciyatu Bilkhayr soo wakiilatay sheekhulbeledka Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu ku wareejiyey lacagtaasi guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi. Kulankaasi lacag guddoonsiinta iyo guddoomidda ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi hadalladoodii.
Halkan waxa aan ku wareejinayaa lacag ay soo direen jamciyadda Bilkhayr ee wadanka Switzerland ah. Lacagtaasi waxay tiradeedu ay dhan tahay $4,350. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaa jamciyaddu ay igu soo hagaajisay aniga adarees ahaan masaajidka Sheekh Nuur oo degmada Dila raacsan laga dhisay, oo runtii aniguba ogahay baahi weyn inay masaajidkaa ka jirtay. Dadka intooda kale harsanna aan ku guubaabinayno masaajidka dhammaystirkiisa, waayo waxyaaba badan baa u dhiman. Minaaradii way ka dhiman tahay masaajidka, zaawiyadii sheekha ee muadinku uu masaajidka ilaalinaya uu gelaya way ka dhiman tahay, barkadii biyuhu waa ay ka dhiman tahay, marka gogashiisii way dhiman tahay, mikrofoonadii waa ka dhiman yihiin. Kutubaha qur-aanka annaga insha Allahu tacaala ballan qaadayno kutubta inaanu keenno.
Waxaan ka guddoonay maanta Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhu beledka, lacag dhan $4,350 oo ay soo direen jaaliyadda reer Switzerland, Jimcaatu Khayr. Markaa waanu guddoonay lacagtaasi, waanana soo gaadhay.
Leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inigu daro. Kulley khayr badan baad gobolka ka wadaan iyo waddankaba. Waxaanu ognahay in, maxaan ku dhahday, aad kasoo qayb qaadateen baahiyihii jiray bishii Ramadaan, sida idinkoo, maxaan ku dhahday, kasoo qayb qaatay agoomihii iyo, maxaan ku dhahday, taakulaynta ay taakuleeyaan.
Waxaan leenahay Ilaahay meel kheyr qabta ha idiin mariyo sadaqadiina maanta aad nagu soo darteen. Waxaanu leenahay meel walbaad wax gashateen waan ognahay, Ilaahayna barakeeyo. Waxaan leenahay jasaa Allahu khayran.
Ururka Jimciyatu Bilkhayr ayaa waxa uu hore uga soo qayb qaatay howlo badan oo khayriya, islamarkaana laga fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkani Awdal. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorama. Warbixintaas ayaa ugu dambaysa war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay aqriyanay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah Universal, xarunteena magaalada London oo isku duuban oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.